Can Abi Qataadata Alxaaris bni Ribciyin Alansaariyi radia allaahu canhu, waxay ka soo wariyeen Bukhaari iyo Muslim Abi Qataada saxaabiga la yidhaahdo Alxaaris bni Ribciyin Alansaariyi radia allaahu canhu ana anabiya sala allahu aleyh wasalama qaal, in nabigu yidhi: laa yumsikanna axadukum biyamiinihi wa huwa yabuul. Laa yumsikanna, yaanu ku qabannin oo yaanu ku qaban axadukum midkiin dakarahu, xubintiisa taranka yaanu ku qaban, biyamiinihi, midigtiisa, wa huwa yabuul, walxaal huwa isagu yabuulu uu kaajayo. Walaa yatamasax min alkhalaa'i biyamiinih, walaa yatamasax, yaanu iskaga masaxin, min alkhalaa'i, xaaje gudadka, biyamiinihi, midigtiisa yaanu iskaga masixin. Yacani markuu xaajo gudanaayo midigtiisa yaanu u isticmaalinoo saxaradii ama kaadidii yaanu iskaga bi'innin ee bidixda ha isticmaalo. Shaygu hadduu baabutakriim yahay baa midigta loo isticmaalaa, laakiin haddii kale waxaa loo isticmaalaa bidixda. Walaa yatanafas fi linaa, yaanu ku neefsanin weelka, oo markuu biyaha cabbaayo yaanu biyihii ku neefsan. Hadday neefi qabato waa inuu biyihii afka ka saaraa, weelkii uu biyaha ka cabbayay afka waa inuu ka soo bixiyaa, dabeedna bannaanka ku neefsadaa. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa aadaabta wanaagsan baa laga qaadanaya. Saddex aadaabood oo saddexduba wanaagsan yihiin baa xadiisku sheegaya. Ta koowaad waxay ku saabsan tahay marka la kaajayo inaan midigta lagu qaban xubinta taranka. Oo midigta waxaa loo isticmaalaya waxyaalaha wanaagsan, cuntada iyo cabbitaanka iyo waxbixinta iyo waxqaadashada iyo ashyaada la midka. Marka uu xaajo gudanaayo waa inaannu midigtii ku xaajo gudan, horaynu taa u sheegnay. Hadduu dhagxanoo kale isticmaalayo bidixda waa inuu ku isticmaalaa. Hadduu biyoo kale isticmaalayo biyihii waa inuu dul qabtaa meeshii uu doonaya inuu maydho ee ka xaajo gutay, dabeedna biyihii ku shubaa. Gacantii waa inaanu midig dhaqdhaqaajin iyadoo biyihii markaa shubaysa, ee gacanta bidix iyo meesha la maydhaayo ayuu ku beegbeegayaa, dhaqdhaqaajinaya. Marka gacanta midig waxaa laga yeelayaa kal xajari oo kalea laga yeelaya, saasaa iyadoo biyihii soconayaa loo kor qabanayaa, ta kalea lagaga shaqaysinaya. Haddii dhagxan la isticmaalayo, dhagxanta waxaa lagu qaadanayaa xagga hore marka la doonaayo in lagaga bi'iyo, midigtaa dhagaxa lagu qabanaya, dabeedna xubintii tarankaa la hor qabanaya. Waxaa laga dhigayaa gacantii midig kal xajari, midaan dhaqdhaqaaqayn. Xubintii tarankoo gacanta bidix lagu wado ayaa marba la marinaya. Gacantii midigna sidii dhagax halkaa iska yaalloo kale ka soo qaad. Xagga dambe marka loo isticmaalayana gacanta bidix baa lagu qabanayaa dhagaxa, dabeedna dhagaxaasaa lagu soo masaxaya.